Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Alaaba waxaa kaga barateen inaad barnaamijka ku daawataan toddobada kooxood ee ugu waaweyn qaaradda Yurub oo aan xogahooda halkan kusoo gudbina, saaxiibyaal. Caawa weliba saxiixyo ayaa dhacaya, waxbaa lasoo bandhigayaa, suuqu waa shidan yahay caawa, saaxiibyaal. Intaana gudagelin barnaamijkeena, saaxiibyaal, haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya, aragtidaadana qaybta comment igula soo wadaag. Waxaa ku hormarayaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City. City ayaa caawa ugu dambeyn soo bandhigta, saaxiibayaal, xidigooda cusub ee Elliot Anderson, kaasoo ay kusoo qaateen record gaaraya 116 milyan, saaxiibayaal. Waxa uuna qalinka ku duugay heshiis gaaraya ilaa 2031, saaxiibayaal. City ayuuna si rasmi uga mid noqday, saaxiibayaal. Haddaba waxyaabaha yaab kale waxay ahayd, saaxiibayaal, caawa cruise weyn ayuu ku riday, saaxiibayaal, dariska kooxda uu kusoo biray ee Manchester United oo xiiseynaysa ciyaaryahanka. Waxa uu dhahay: "Inta aan xasuus leeyahay ha oo aan arkay, magaalada Manchester waxaa ku awood badneed oo boqortooyada magaalada aheed," uu leeyahay, "Manchester City. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan qayb ka noqdo kooxdaas guulaha iyo koobabka ku dhex jirtay sanadihii u dambeeyay. Ha inaan qayb ka noqdo ayaan go'aansaday," uu leeyahay. Dhanka kale waa dansanta, uu leeyahay, magaaladan Manchester waxaa boqor ka ah Manchester City, uu leeyahay, inta aniga garaadkayga, macnaha all the time ma dhahayo, macnaha inta aniga aan wax xasuusto, leeyahay, yani waa sanadihii u dambeeyey, 10-ka sano ugu dambeeyay footballka. Waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, Manchester City ayaa ahayd boqortooyada magaalada Manchester. Sida reality marka laga hadlo waa run, sababtoo ah koobabka ugu badan dhanka City ayay yaaleen, saaxiibyaal, horyaalada ugu badan, horyaalka dhan inkastoo gumaysteen, haddana magaalada ka dhisayn, haddana kooxda kale waa sii rafaadinayaan. Laakiin taariikhda fuulka ee dheer United aa ka sarreysa, saaxiibyaal, sida caadiga, maadaama inta horyaal ay haysatay iyo champion iyo xisaab la-aan waay. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga inta xasuusteeda marka xisaab isku dhuftay, City ayaa ah boqortooyada." Wiilasha Ingiriiska marka waxaa umalaynaya waxay kusoo tashteen markii ay joogeen xulka: "Marka xagga tago aniga waxaan dhahaa London Chelsea ugu weyn, xagga markaad tagtid adigana City ah boqortooyada, waxyar ka bedelo, big team taas ah, adna boqortooyada." Marka barnaamijka ku bilaabanayna, saaxiib yaal, Elliot Anderson waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican qadka dhexe sanadihii u dambeeyay, saaxiib yaal, last season. Ugu dambeynna player City ka tirsan ayuu noqday. Intaa City ah kaga taga, saaxiib yaal. Caawa City newskaas ayaa ka jira, saaxiib yaal. Dhanka Blues Chelsea igey, kooxdii aa u dhaqaaqdidba caawa saxiixay sameynaysaa. Blues Chelsea, saaxiib yaal, here we go. Ayagana waxay la soo wareegeen Benji Flowers. Waa wiil dhalinyaro ah, kamid a ciyaartooyda talentedka ee garabka weerar ka ciyaara, saaxiibayaal, una dhashay dalka Maraykanka. Kooxda Dallas ayay kala soo wareegeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uuna imaan doonaa kooxda Chelsea uu imaan doonaa markii uu 18 sano gaaro. Waa ka yaryahay macnaha 18. Chelsea ilma aruuris waa ku taqaaniin, kana waa sii gateen, saaxiibayaal. Waa mid kamid a ciyaartooyda garbaha ka duusha, talented playerska. All the way, here we go, waa la wareegan, saaxiibayaal. Meeshiisuu sii joogi doonaa, akademiyadiisu kusii jiri doonaa, dabadeedna xagaaga dambe ayay soo qaadan doonaan, saaxiibayaal. Marka Chelsea saxiixaanay caawa sameeyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Chelsea waxaa ka tegay isagana oo lasoo bandhigay Alejandro Garnacho. Garnacho isagana si toosa waxaa usoo bandhigta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa, isaga oo la sawiran macalin Unai Emery. Ninka waxa uu qaatay, saaxiibayaal, nambarkii 17aad ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ha Unai Emery waxa uu leeyahay: "Marka uu soo wacay uu isiiyey kalsooni ah inaan bandhigaygii soo ceshan karo, kama labalabeyn," loo leeyahay, Aston Villa kusoo biro. Hal sano amaaha ayuu halkaa ku taga, saaxiibayaal, laakiin heshiis u badan tahay inuu noqon doono mid hirgala oo rasmi noqonayo, taasoo Chelsea xil ciyaareedka soo socda si rasmi ciyaaryahan kaga wareegi doono, 4 sano oo cusubna markaa u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Villa. Marka Villa ninkan gadata, saaxiibayaal, all the way sheekadaas waa isku dhamaatay. Garnacho waxa uu noqday, saaxiibayaal, player ka tirsan Aston Villa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka Chelsea waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wadaxaajoodka meel fiican maraya ee u dhexeeya kooxaha Crystal Palace iyo weliba Chelsea ayaa la sheegay, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay in lagu soo hadal qaaday in kooxda Crystal Palace la siiyo xidiga lagu magacaabo Disasi, kaasoo kamid ah ciyaartooyda Chelsea ay rabto inay xagaagan kooxda ka saaraan. Hadba marka ninka lagu magacaabo Disasi ayaa loo bandhigay, saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace, maadaama ay diideen lacagaha faraha badan ee ninkii ahaa Chalobah. Macnaha waxaa la yidhi difaacyada aan rabno inaan gadno waa kala qiimo badan yihiin. Macnaha Chalobah 30 iyo xoogaa uu joogaa, 35, 40. Disasi 20 milyan meelahaas ku helaysiin. Marka waxaa la yidhi kala doorta. Disasi qayb ka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada kooxood si heshiiska U dhaco cayaaryahanka Chelsea dhankooda loo soo mariyo xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix. Ninkaas waxay u badan tahay, saaxiibyaal, player Chelsea inuu noqon doono. Qodobka ugu dambeeya Chelsea aa kusoo xiraya, saaxiibyaal, wuxuu yahay isla Disaasigii. Waxaa dalab uu ka imaanaya, saaxiibyaal, iyo xiiso kooxda kubadda cagta AS Roma. Roma ayaa doonaysa, saaxiibyaal, cayaaryahanka inay qaato. Chelsea ayaana ku wargelisay qiimaha laastiga ah ee cayaaryahanka lagu fasixi karo inuu yahay 17 milyan. Haddaa keentaan, faraha laidinka saaraya. Marka, saaxiibyaal, Chelsea howl bay kala wadaa: ilmo yar keen, mid sii gad, mid kala soo gad. Chelsea busy waaye macnaha suuq markay imaato Chelsea. Adiga Chelsea wax way samey weyse, maba yeelayiba, waxbay saas u kala wadaya Chelsea. Waxna waa gade, waxna waa soo gade. Ayaga saas ganacsi miyaa isleedahay nin kooxda aniga cara u taagay? Kooxaha waaweyn sidaan uma shaqo badna markay imaato in suuqa kala iibsiga laga shaqeeyo, saaxiibyaal. Intaa Blues Chelsea a kaga taga, saaxiibyaal. The Gunners Arsenal geeya. Meel kastoo taga caawa saxiixa yaalla macnaha. Arsenal iyagana, saaxiibyaal, caawa waxa ay soo bandhigeen wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabo Christos Tzolis. Tzolis ugu dambeyn waxa uu noqday, saaxiibyaal, player ka tirsan kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Qalinka ayuu ku duuga, saaxiibyaal, heshiis waqti dheera 24 jirkan, waxaana garab fadhiyey macalinka Arsenal Mikel Arteta iyo weliba agaasima Berta. Waa heshiiskan waa kusoo fara yareysteen. Ninkan waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, I think 29 gool miya mase 22 gool dhaliyey, 29 uu caawiyey, like that oo kale. Adiga conclusion, 40 dhowr gool ayuu kulug lahaa, saaxiibyaal, xil ciyaareedkii soo dhammaaday. Kooxda Club Brugge ayuu ka imaaday, saaxiibyaal. Xidigan wuxuu u dhashay wadanka Greeka. Marka waa garab duula ninkan. Garab si sax line up ma noqon doono, laakiin waxa uu noqon doonaa mid kamid a squad players, saaxiibyaal, sida Madueke oo kale oo Saka ka dambeeyay oo kale, saas oo kale. Garabkan marka nin kale rabaa inay lacag badan kasoo bixiyaan, isagana oo u noqdo backup. Qodobka kale, saaxiibyaal, ee caawa Arsenal idkaga haya, saaxiibyaal, waxa uu yahay The Gunners waxaa leeyahay Oyarzabal aad bay u xiiseynaysaa. Waxay aaminsan tahay in Alvarez heshiiskiisa uu yaro adag yahay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay u dhaqaaqaan waryahanka experiencega ee lagu magacaabo Oyarzabal. Waxaana lagu leeyahay xiriir fiican ayaa ka dhexeeya Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Sociedad oo ciyaaryahanku u ciyaaro, sababtoo ah waxa cayaaryahan aa arkaysaan Oyarzabal ka dambeeyo Arsenal u ciyaaro ayaga le ka keeneen kabtankooda Odegaard, Mikel Merino, ninkii qadka dhexe ciyaaraya sanadkan hadda ay soo qaateen, waa xasuustaan, laftirkiisa halkaasoo ka imaada, saaxiibyaal. Marka ninkaana sidaasoo kale waxaa leeyahay xiriirka fiican ee ka dhexeeya Arsenal iyo Real Sociedad ayaa fududeyn kara inuu dhaca heshiiska xidiga lagu magacaabo Oyarzabal. Marka Arsenal leh Oyarzabal ay isha ku heesaa laleeyahay, saaxiibyaal, caawa. Intaa The Gunners Arsenal aan kaga taga, saaxiibyaal. Kooxaha wax kala saxiixayaan kusii soconaa. Liverpool geeya, saaxiibyaal. Liverpool cayaaryahan sooma gadanin, laakiin goolahayahoodii dhalinyarada ahaa ee seasonkii lasoo dhaafay qeybo muhiim ay ku fakadeen, Woodman, waa xasuusataan ha markii Alisson iyo dhaawacmeen iyo Mamardashvili, ninkii ay ku fakadeen Woodman, wiilkii, saaxiibyaal, qandaraas cusub ayaa lagu abaalmariyey ilaa 2029 gaarayo. Waana goolhayaha saddexaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Alisson iyo Mamardashvili ayaa ka horeeyaan, saaxiibyaal. Wiilkaana qalinka ayuu ku duga, saaxiibyaal, inuu sii ahaanayo cayaaryahanka goosha saddexaad u qabanayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool caawa wiilkaas ayay heshiis kordhin u sameeyeen. Sidoo kale qodobka kale ee caawa Liverpool aan idinkaga haya, saaxiibyaal, wuxuu yahay macalinka Liverpool Andoni Iraola ayaa hadla, saaxiibyaal. "Waxaan diyaarinayaa," uu dhahay, "koox ay adag tahay in laga badiyo." Warku waa cadiyaa, soo maaha? Koox easy sanadkii hore maxaan arkaynay? Ka qaata koornaana lagu weerarooya, isloodoo qaylinayo, kubada bugaana la dheelooya, ma lagaa dhaafayo. Waaba sanadkii hore shactara eedba ninkaas. Yacni koox lagu soo tashanaya ee xisaabteeda dhag waa imaanaysaa. Nottingham Forest ee Anfield ku tashanaysa 3-0 ka qaad, iska baxa oo Serie B ka carar. Marka koox noocaasa ma arki doontiin, uu leeyahay. Koox tartamaysa oo adag oo wuxuu taagan yahay in laga badiyo ay adag tahay ayaan diyaarinayaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Hadal badan oo fiican aan sheego ama mid xun aan ku hadlanay wax micnaha ma soo kordhinaysu leeyahay. Garoonka ayaa muhiim ah waxa aan sheegayn inay kasoo muuqdaan. Marka waxbaan diyaarinaya, uu leeyahay. Let's wait and watch, saaxiibyaal. Aan sugno, aan aragno waxa uu diyaariyo. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, Liverpool, Manchester United ayaa raacinaya, saaxiibyaal, oo dhanka Ingiriiska ah, kooxda ugu dambeyda caawa barnaamijka. United, saaxiibyaal, beri habeen dambe miyaa haddana pre-seasonkoodii labaad ayay ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Rosenborg koox la yidhahda la ciyaarayaan. Waxyaabaha laakiin soo jiidashada le waxay tahay, saaxiibyaal, wiilka yar ee mucjisada ee Manchester u soo socdo waa 15 jir.
Ninkaa magaciisa meel kusii qorta. Ha, ninka akademiyada wacdarow ka dhigaya, saaxiibyaal, new Ronaldo soo socdaa la leeyahay. Nambarka 77aad ayuu squadka u qaatay la leeyahay, saaxiibyaal. Waxaa lagu soo daray ciyaartooyda caawa u safartay dhanka leeyahay, saaxiibyaal, I think Sweden inay ku ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United kulanka saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan ciyaartooy muhiima usoo laabteen. Ninkaasaa kamid a ciyaartooyda qaybta ka ah ee kulanka ay ciyaari doonaan, saaxiibyaal, habeen dambe. Marka United habeen dambena kulan saaxiibtinimo ayna ciyaari rabtaa. Sidoo kale wararka positiveka ee macnaha intaan newska suuqooda gudagal, ayagu waxba madan soo saxeexan, waxnana heshiis muu sameynin, suuqooda leetos loo galaa. Waxaa isna tababarka kusoo laabtay cowska lagu arka, saaxiibyaal, maanta ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko siduu u dhaawacmay kulankii Liverpool, saaxiibyaal, ayaa, saaxiibyaal, loo la'aa. Ugu dambeynna haatan ayuu dib usoo laabtaa leeyahay, tababarka cowska ayuuna bilaabay, taasoo ka dhigan in toddobaadka uu toos ugu biiri doono kooxda koowaad markay kasoo laabtaan ciyaaraha haatan ay aadeen, saaxiibyaal. Marka next games ninkan wuu soo laabanaya leeyahay, saaxiibyaal, wuxuuna isku diyaarin doonaa xil ciyaareedka cusub siduu qayb kaga noqon lahaa Manchester United. Marka Sesko dheere waa uu soo laabtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka intaa kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha ciyaarahooda iyo ciyaartooyda soo laabtay. Arrimaha suuqooda waxaa update ka caawa sida wariyaha Ben Jacobs lagu magacaabo, saaxiibyaal, uu caawa warinayo, Manchester United waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, ma soo iibsan doonto cayaaryahan garabka weerarka ka ciyaara. Ha, cayaaryahan garabka bidixa weerar ka ciyaara United ma soo iibsan doonto uu leeyahay, saaxiibyaal, sababtoo ah waxay ku xirnaan doontaa Marcus Rashford. In badanna waa cadeynataa, saaxiibyaal, Rashford oo haatan percentage ugu badan loo saadaalinayo inuu sii joogi doono Manchester United xilli ciyaareedka soo socdo ayaa waxa ay meesha ka saareysaa in cayaaryahan garabka bidixa weerarka ka ciyaara ay United soo qaadato bedelkeed. Marka maadaama aysan garab weerara soo qaadanaynin, waxa ay soo qaadanayaan cayaaryahan dambeedka bidix ee daafaca ka ciyaara. Lewis Hall ayaan ah targetkooda koowaad, saaxiibyaal, ee daafaca bidix u doonaya inay usoo qaataan. Wiilka Newcastle United u ciyaara diyaar u yahay u dhaqaaqista leeyahay garoonka Old Trafford, laakiin qiimo yar kuma kici doono heshiiska ciyaaryahankan. Waxaan la qiyaasayaa 50 ilaa 60 milyan lacaga meelahaas lagu qiyaasay inay ku kici doonto haddiiba Newcastle United u khafiifiso. Waa 70 hadday dhahaan xitaa waa suuragal. Marka Manchester United dambeed bidixay soo qaadan doontaa leeyahay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigaysa in Patrick Dorgu loo rari doono garabka bidixa weerarka. Meeshii garab kale la keeni lahaa, Rashford, Dorgu iyo Cunha waa la isku cajiimaya laleeyahay, garabka isla bursada laleeyahay. Ha, marka United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, garab bidix weerar ma keeni doonto. Hadday dhacdo laakiin in Rashford baxo oo suuq loo helo, markaa United waxay diiradda saari doontaa garab bidixa weerarka. Soo Hallka laftirkiisii hadda uma dhaqaaqi karaan, sababta waxay rabaan inay kala cadaystaan in Rashford sii joogaayo iyo inuu baxaayo. Marka caqabadaas ayaa dhankaas bidix ka haysataa leeyahay, saaxiibyaal, go-aanka gaaristooda. Hadda marka waxay ku mashquulsan yihiin xidig qadka dhexe ka ciyaara, saaxiibyaal. Warbixintaa markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, qadka dhexe sheekadeeda markaan sii guda galo, news walbo United ah daqiiqad walba lagama waayo qadkooda dhexe. Ilaa hadda midka keenaya lama hubo, marba mid baa lagu boodaa, saaxiibyaal. Sida Sky Sport maanta ay weri, saaxiibyaal, waxa ay leedahay Manchester United ayaa fresh movement samaysay ku aadan xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Yacni dhaqdhaqaaq cusub ayaa la dareemay oo United dhanka Baleba u samaysay. Ha, United daf miriqee baratay waayaan moogtahay, waa boobsiinaya ciyaaryahanada, dhegdheg waa soo qaadata lay maqlaysaa. So waxay leeyihiin, saaxiib yaal, movement oo fresh aan soo helnay kooxda. Markaan moogtahay saxaafadii dhan way ka yaabsatay ayagoon ka warhaynin, dhag ninkaasay qaadan rabtaa lasoo bixiso. Soo saxaafadin waxay rabaan war ay sii sheegaan howsha socoto inay helaana ka go-an. Marka meel walba marka waa la xiriirinayaa caawa. Marka waxaa leeyahay Baleba fresh movement yaa dhacay, macnaha dhaqdhaqaaq cusub, sababtoo ninkaas sanadkii hore ugu dambeeyay United xaaladiisa. Sanadkii hore ayay heshiiska shakhsiga la gaareen, isaguna waxa uu doonayay inuu Old Trafford imaado, laakiin lacagaha ay dul dhigtay kooxdiisa Brighton ayaa noqotay mid adag in ay United bixiyaan. Marka weli qiimihii waxaa leeyahay, saaxib yaal, way taagan yihiin, laakiin United dhaqdhaqaaq ayay dhankaas ka samaysaa leeyahay, waana suuragal in Baleba ay laftirkiisa u dhaqaaqaan. Intaa United caawa update-ka ka hay aan kaga taga, saaxiibyaal. Real Madrid iyo Barcelona ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka caawa, saaxiibyaal. Real Madrid aan ku hormaro. Real Madrid caawa qodobka idinkaga hay wuxuu yahay Mastantuono. Xidigan, saaxiibyaal, Real Madrid waxay u ogolaatay inuu qaab amaaha ku baxo. Ha, albaabka waa loo furay wiilka, laguma adkeen. Jose Mourinho waa qiimeeyey, wuxuu dhahay yarkan waa fadhi loo iskaga jiri doonaa, waa fasixi kartiin.
Balse waxaa leeyahay, saaxiib, Real Madrid wiilkan sababta usoo iibsadeen meesha ku jirto talented waaye, sida xidigii kale ee Endrick oo kale. Heshiis waxay ogoshahay aan ku jirin wax iibsasho ah, yacni waa kuu soo ciyaaraha seasonkaas, kadib waa soo celinaysaa. Marka Mastantuono haatan waa diyaar aan leeyahay, saaxiib yaal. Suuqa ayuu Real Madrid ama ahaan uu ogoshahay inuu ku baxo, waxaana la filayaa Fulham uu joogo macalinkiisii hore ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Arbeloa iyo kooxo kale inay soo raadiyaan. Marka ninkaa waa loo ogolaaday. Marka Real Madrid updatekeeda caawa waa Mastantuono oo loo ogolaaday, saaxiib yaal, inuu qaab amaha ku baxo. Intaa markaa Real Madrid kaga taga, saaxiib yaal, Barcelona warbixinadeeda gudagale. Barca ayaa si rasmi usoo bandhigtay, saaxiib yaal, Karim Adeyemi. Maanta barnaamijkan ku sheekeysana, saaxiib yaal, 2031 qandaraas gaaraya ayuu u saxiixay Blaugrana, saaxiib yaal. Barca ayaana ku faraxsanaan lahay soo qaadashada ciyaaryahankan, waxayna rajeynayaan in weerarka uu wax badan kusoo kordhin doono. Marka Adeyemi waa player Barcelona ka tirsan, saaxiib yaal, ciyaartooyda sida rasmiga Barcelona usoo bandhigtay ayuuna qayb ka noqday, saaxiib yaal. Qodobka Barca ugu dambeeya caawa, saaxiib yaal, wuxuu yahay waa war aan u wanaagsanayn Barcelona. Waxaa dhaawac soo gaara, saaxiib yaal, la xaqiijiyey Frenkie de Jong. Dhaawaca, saaxiibayaal, cabsidu way soo jirta ninkan xanuunkiisa barnaamijyada u dambeeyay. Haddii aad la socotid, xal ay eedaan filayaa markii ay Barcelona lahaa kuma faraxsaneen qaabka de Jong ee u isticmaashay xulka qaranka oo zaa'id micnaha dhaawacyo wax lagu dheelsiiyey. Haatan Barca baaritaan markay ku sameysay ciyaaryahanka, saaxiibayaal, waxaa usoo baxday dhaawac jilibka inuu qabo. Sidaa daraaddeed jilibka baaritaanada lagu sameeyey qalliin ma mari doonaa laleeyahay, wuxuu u baahan yahay daaweyn iyo nasiino waqti ah. Sidaa daraaddeed lama hubo inta uu garoomada ka maqnaan doono xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Frenkie de Jong. Marka Frenkie de Jong maqnaashihiis waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah Barcelona inay suuq u dhaqaaqdo ama ay celiso ciyaartoydii raba inay baxaan, oo Marc Casado uu kamid yahay, kaasoo doonaya inuu kooxda iskaga taga, saaxiibayaal, una ogoleed inay fasaxaan. Marka Frenkie de Jong war aan fiicnayna Barca kaga soo yeray, waana xaaladda caawa Barca ka jirta leeyahay, saaxiibayaal. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkeena Big Seven, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa xidigaha ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.